Magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Mukhtaar, kana mid ah ardaydii fursadda u heshay inay ka qayb qaadato deeqda waxbarasho ee ay bixiso hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo galaysa 400 arday. 400-aas arday ayaa ka mid noqday, alxamdulilah. Hormuudna runtii aad baan ugu mahadcelinaya, runtii ay sameynayso dadaal badan ay ku bixinayso waxbarashada. Ana ahaan waxay ii tahay fursad qaali ah oo waxa aan kasoo apply gareeyay barnaamijkan anigoo jooga gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Ugu horeyn, magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Mukhtaar, ka yimid gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Maantana kuley, alxamdulilah, Allah mahad leh, way noo suuragashay, way ii suuragashay inaan ka mid noqdo 30-kii arday ee kasoo dhex baxda 400-aas arday. Waxaana mahad iska leh Ilaahay subxaanahu watacaala iyo hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo ina siisay runtii fursaddan dahabiga ah oo aan qof kasta heli karin.